Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, dhimashada iyo dhaawaca maleeshiyaadka dagaalantay oo lagu guuldaraystay in la kala dhex galo, Ra'iisul Wasaare Rooble oo amar cusub ku dhawaaqay xilli uu ka baqayo inuu ku fashilmo qabashada doorashooyinka golaha shacabka. Haddaba muxuu Rooble kaga gaashaamtay shirqoolka laga soo abaabulayo Villa Soomaaliya? Guddiga doorashada gobollada waqooyi oo sheegay xilliga ay bilaabayaan doorashada golaha shacabka. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin, oo xil isku soo sharaxay, iyo beesha Sheekhaal oo go'aan ka soo saaray musharaxnimada Fahad Yaasiin. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Xildhibaan Fiqi oo weerar ku qaaday Jenaraal Odowaa, kana digay arrin uu damacsan yahay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad janalkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynaya daawadayaal, maleeshiyaad hubaysan oo u abaabulan habbeeleed ayaa waxay isku hor fadhiyaan qaybo ka mida magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo maanta ku dagaalamay gudaha degmadaasi. Iska horimaadkan ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Dayniile, waxaana isku hor fadhiyaa maleeshiyaadka labada dhinac. Dagaalka ayaa waxaa sababay muran ka dhashay dhul ku yaallo halkaasi oo ay isku hayaan maleeshiyaadka dirirayo oo weli isku hor fadhiyo halkaasi. Inta la xaqiijiyey, laba qof oo mid ka mida uu ka tirsan yahay maleeshiyaadka dagaalantay ayaa dhaawac uu soo gaaray, iyada oo sidoo kale haweenay dhaawac uu soo gaaray. Xaaladda goobta lagu dagaalamay ayaa weli aad u kacsan, waxaana labada dhinacba ay haatan wadaan dhaqdhaqaaqiyo iska soo horjoodo. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa bilaabay inay iska barakacaan guryahooda si aysan waxyeello uga soo gaarin iska hor imaadkaasi. Ma jirto wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Dayniile oo ku aadan israsaasayntaasi maleeshiyada dhex martay. Degmada Dayniile ayaa marar badan ku soo noqnoqday dagaalada u dhexeeya maleeshiyaadka isku hayo arrimo ku saabsan dhulka, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Dhanka kale, waxaa maanta markii ugu horraysay laga wada hadlay dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ay kala hogaaminayaan Jenaraal Sanay Cabdulle iyo weliba sidoo kale Korneel Cismaan Xaadoole. Ugaaska beelaha Mudullood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ayaa maanta isugu yeeray labadan sarkaal, waxaana kulankaasi lagu gaaray isfaham hordhac ah, sida xogta aanu ku helnay. Ila ku dhowdhow kulankii maanta dhex maray ugaaska iyo labadan sarkaal ayaa janalkeenna u sheegay in isfaham hordhaca laga gaaray shaqaaqadii maalmihii lasoo dhaafay ciidamada kala taabacsan saraakiishan ku dhex martay deegaanka la yidhaahdo Gubadley ee degmada Kaaraan. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa ku guulaystay inuu isku keeno labadan sarkaal ee xurgufta ay u dhexaysay, waxaana gogol uu maanta u fidiyey isfaham hordhaca looga gaaray wixii dhacay, waxaana hadda muuqataa in isdhexgal ay muujiyeen labada ciidan ee kala taabacsan Sanay Cabdulle iyo Korneel Cusmaan Xaadoole. Dhanka kale, xogta aanu ka helnay kulankii maanta ayaa waxay intaasi kusii daraysaa in maalmaha soo socda loo ballamay in la fidiyo gogol ballaaran oo lagu soo afjarayo xiisadda sababta gacanka hadalka ee dhex martay ciidamada ay kala hogaaminayaan Sanay Cabdulle iyo Korneel Cusmaan Xaadoole. Sida aanu xogta ku helnay, dagaalka labadan sarkaal ayaa waxa uu salka ku hayaa deegaanka Gubadley oo ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaasi oo dhowaan la filayo in loo aqoonsado degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Qorshahaasi ayaa waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in iyagana degmooyin looga dhigayo Garisbaaley iyo Daarusalaam oo ah laba deegaan oo soo buuxiyey shuruudihii loogu aqoonsan lahaa degmooyinka gobolka Banaadir. Wararka naga soo gaaraya Guri Ceel ayaa sheegaya in wadahadallo la doonayay in xiisad colaadeed lagu qaboojiyo uu guuldarro ku soo dhammaaday. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda Guri Ceel ayaa waxay sheegeen inay la kulmeen culummada Ahlu Sunna ee halkaasi ku sugan iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee duulaanka wadaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa socday wadahadallada la doonayay in laga hortago inuusan dhiig ku daadanin Guri Ceel, balse waxaa fashilmay waanwaantaasi labada dhinac laga dhex waday. Odayaasha qaar ayaa diiday inay ka hadlaan arrintan iyo weliba waxay kala kulmeen dhinaca Galmudug, hase yeeshee Ahlu Sunna ay oggolaatay in ciidankeeda ay ka saarto Guriceel, balse shuruud ay daba dhigtay. Wararka ayaa sheegayaa in Madaxweyne Qoorqoor uu ku adkaystay in xoog Ahlu Sunna ay kaga saaraan Guriceel.
Ahlu Sunna ayaa ogolaatay in ciidamadooda ay ka saaraan Guriceel, maamulkanna dib ay ugu soo laabato, balse ay dalbadeen arrimo gaar ah in la fuliyo, hase yeeshee laga diiday shuruudahaasi. Ciidamadii ugu badnaa ayaa hareeraha Guriceel ku sugan, kuwaasi oo doonayaan inay qabsadaan magaalada oo 2 isbuuc ka badan gacanta ay ugu jirto wadaadada Ahlu Sunna. Sidoo kale, wararka ka imanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegayaa in weli xiisad kacsanaan laga dareemayo magaalada Guriceel ee gobolkaasi, halkaasi oo dhaqdhaqaaqiyo isaga soo horjooda ka wadaan ciidanka Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna. Ila deegaanka ayaa noo sheegay in xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhaco halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidanka Ahlu Sunna. Dhanka kale, dadka deegaanka ayaa haatan weli waxa ay wadaan barakicii ugu xoogganaa si ay uga fogaadaan waxyeello ka soo gaarto colaadaasi. Wararka ayaa sheegayaa in ciidamo uu hogaaminayo guddoomiyaha Guriceel Anas Cabdi Macalim uu horey ugu sugnaa deegaanka la yidhaahdo Oodaale ay haatan fariisiin cusub ka samaysteen deegaanka Hareele oo hoos tego magaaladaasi, halkaasi oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya oo horey halkaasi ugu sugnaa ayaa lasoo sheegayaa in iyaguna haatan saldhig militari ay ka samaysteen meel qiyaastii 7 kilomitir u jirto magaalada Guriceel. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, oo sidoo kale ah mudane ka tirsan golaha shacabka, ayaa weerar culus ku qaaday taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan caasimadda maamulka Galmudug. Axmed Fiqi ayaa ku eedeeyey Odowaa in uu hogaaminayey dagaalkii muddo kororsiga qasabka ahaa ee Muqdisho ka dhacay, maantana uu dagaal u aaday magaalada Galmudug, gaar ahaan Guriceel oo ay isku hayaan maamulka Qoorqoor iyo hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca. Waxa uu ku tilmaamay taliyaha mid aan fahamsanayn waajibaadka xilka lagu dhiibay, isagoona sheegay inuu qaadayo mas'uuliyadda tallaabooyinka guracan oo ay wadaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay Odowaa in uu raacsan yahay Qoorqoor oo dagaal uu doonayo in lagala hortago wadaadada Ahlusunna. Fiqi ayaa xilka wasiirka amniga Galmudug iska casilay kadib markii laga dhegaysan waayey in laga baaqsado dagaal, islamarkaana isku fahmi waayeen madaxweyne Qoorqoor in xilligan aan la dagaalamin oo lala dagaalamin Ahlu Sunna, balse arrintaasi xal aan dagaal ahayn loo raadiyo. Saraakiil uu ka mid yahay Odowaa ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug waxa ay la wadaan qorshe dagaal looga saarayo Guriceel ciidamada ay wataan Ahlu Sunna oo kol hore looga adkaaday maamulkaasi, balse dib u soo rogaal celiyey. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu daawadayaal soo gaarnay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ay dhinac fadhiyeen guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, taliyaha booliiska, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ayaa maanta waxaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Shirkaasi ayaa lagu gorfeeyey habsami u socodka doorashada, u diyaargarowga doorashada golaha shacabka baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa mar kale ku celiyey in loo baahan yahay sidii si deg dega lagu bilaabi lahaa doorashada golaha shacabka inta aysan dhammaan bishan Oktoobar, ayuuna dalbaday ra-iisul wasaaraha in kuraasta qaar lasoo doorto. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland Khadar Xariir Xuseen ayaa shirka kadib saxaafadda uga warramay waxyaabaha ka soo baxay kulankaasi, isagoo sheegay inay bilaabi doonaan doorashada aqalka hoose ee kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay gobollada waqooyi.
Maanta kulan halkan ka qabsoomay oo ay goobjoog ka hayeen ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, taliyaha booliska, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal FID ayaa waxaa laysla qaatay oo laga wada shaqeeyey sidii qorshe howleed doorashooyinka Somaliland ay dhaqso ugu bilaabmi lahaayeen, horena loo geli lahaa. Waxaa laysla qaatay oo laga wada shaqeyn doona, insha Allahu tacaala, halkan laysla qaatay in labada wiiga soo socda doorashooyinka ay si fiican oo hufnaana uga bilaabmaan. Waxaa laysla qaatay in goobtii doorashada lasoo qiimeeyo, in sidoo kale odayaashii iyo ergadii soo xuli lahayd kuraasta iyagana sidoo kale la dedejiyo, in insha Allahu tacaala kuraasta uga horeysa ee ay qabsoomi doonaan 2 wiig gudahood oo ay qorshahoodii iyo dadaalkoodii, hawshoodii laysla qaatay, laysla gartay qorshe howleed dhammaystiran oo ku qotoma wakti iyo la qabanayo shaqo walba xilliga la qaban doono, oo insha Allahu tacala dadkaan u sheegin in ay wiiga labada wiigay soo socdaa ay si dhaqsaa usoo bixi doonaan kuraastii ugu horreysay Gobollada waqooyi Somaliland, kuwa kalena ay kusii xigi doonaan, iyaguna sidoo kalena ay soo raaci doonaan. Wax fiican oo si wanaagsan wax noogu socdaan. Odayaashii, hadday tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, hadday tahay guddoomiye aqalka sare Cabdixaashi Cabdilaahi iyo siyaasiyiintii kale ee gobollada waqooyi, dhammaantoodba waxay happy ku yihiin ay ku faraxsan yihiin haddana si qurux badan oo wanaagsan doorashada noogu socdo. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale waa ku mahadsan yahay gacansiinta iyo taageerada uuna siinayo si ay doorashooyinkani si qurux badan noogu socdaan. Waxaa ka go'an in doorashooyinka dalka hore uga bilaabmaan. Annaguna waxaan ballan qaadanay ka guddi ahaan iyo ka guddoomiye ahaanba in doorashada wakhtigeedii aanay dhaafin, si fiicanna ay noogu qabsoomi doonto, insha Allahu tacaalana. Waxaan idin ogeysiin lahaa in wiig labada wiiga soo socda aynu heli doono xildhibaano golo shacab oo ka socda Somaliland ay noo qabsoomi doonaan. Saasa insha Allahu tacaala dadkuna ula socon doonaan. Khayr baan rajaynaynaa. Ergada, odayaasha, dadka ka qayb qaadanaya doorashadana waxaan wargelinaa inay ku baraarugsanaadaan oy doorashada insha Allahu tacaala innagaa si toosa inoogu bilaabantay hadda. Wiigaga soo socdana xildhibaanadii aqal golaha shacabku ay dhaqsa inoogu soo bixi doonaan. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Arrinta uu ra-iisul wasaare Rooble ku dadejinayo doorashada golaha shacabka ayaa waxa uu ku raadinayaa si uu isaga badbaadiyo in jilaafo siyaasadeed loo dhigo oo kaga iman karto dhanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama Madaxweyne Farmaajo uusan doonaynin in wakhtigan doorasho ay dhacdo. Dhanka kale, waxa uu ka baqayaa in Golaha Midowga Musharaxiinta ay mar kale abaabul bilaabaan oo ay ku kacaan, maadaama isaguna waajibaadkii loo igmaday uu u muuqdo mid ku fashilmay, iyadoo la rajaynayay 10-ka bishan aanu ku guda jirno inay dhacdo doorashada madaxtinimada oo lagu kala baxo howlaha doorashooyinka, balse taasi waxay u muuqataa in fashil uu ku yimid oo xitaa doorashadii golaha shacabka weli aan la taabanin. Ugu dambayntiina, daawadayaal, waxaa bilowday loolanka kursiga golaha shacabka ee la filayo inuu isku soo taago taliyihii hore ee NISA, ahna la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, kursigaasi oo sumadiisu ay tahay Hoob 86. Kursigan ayaa waxaa hadda ku fadhiya Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo isku beel ay yihiin Fahad Yaasiin. Faarax Cabdulqaadir ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in kursigaasi uu heli doono qofka kalsoonida ka helo kursigaasi, islamarkaasina ay guusha go'aamin doonaan ergada codayn doonto. Dhanka kale, waxa uu sheegay inay jiraan musharaxiin kale oo iyaguna doonayaan kursigaasi, hase yeeshee isaga iyo Fahad Yaasiin ay yihiin labada nin ee ugu cadcad kursigaasi inay ku guulaystaan. Fahad Yaasiin oo horey u ahaan jiray taliyaha NISA ayaa hadda la taliyo u ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu rabaa in uu ku soo baxo mudanayaasha baarlamanka cusub ee dalka si uu baarlamanka gudihiisa uga bilaabo abaabul dib lagu soo celinayo maamulka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.